Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed.
Maanta oo kale waa maalintii uu dhashay nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Gabiley ayaa ahayd mid lagu xusayo laguna weyneynayo maalinta dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maanta oo kale. Culimada magaalada Gabiley iyo qeybaha bulshada ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley kusoo maray socod luga si ay u weyneeyeen maalintani, iyaga oo ku dhawaaqayay qasiidooyin iyo nebi ammaan ay ku xusayaan maalintani mawliidka nebiga. Culimada magaalada Gabiley ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Haddaba Gabiley meelihii ugu salli badnayd ba ahayd, innagoo maanta dee reer Gabileyna inuu nebigeennu inaga barto ummadaha kale siduu horeba inooga yaqaanay. Culimadeennii hore waxay yidhaahdeen oo Gabiley laga soo gaadhay, ninka maanta neef ku dara mawliidka ee sanadka dambe hantidiisu intay ka badato laba ka dhigi kari waayaa, neefkii hore ha loo soo doonto. Sunnihii Gabiley ba ahayd. Dalka kale waxaa laga yaabaa inaana heerkaa laga gaadhin.
وقال جميع الكون مرحبا بالنبي، مرحبا مرحبا بك يا ظلام رسلي. وقال جميع الكون مرحبا بالنبي.
Rasuulka dhalashadiisa iyo maxabadiisuna waynu ku liibaani. Haddaba waxa weeyaan sidaasaad ogaanaysaan dhalashada rasuulka iyo siiradiisa. Wakhtiga ayaa inaga yar gaaban in siirada rasuulka iyo tilmaantiisa la dhigdhigo weeyaan. Maxaa yeele rasuulka siiradiisa wax halka yar lagu intanuu lagu dhammeeyo, saacada iyo saacad qudha lagu dhammeeyo ma aha, ma aha. Maxabada rasuulka gowsdambeedka damba dhiga, gowsdambeedka dhiga.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuur alqulubi. Salliga nebigeenu saadiyo sooriyeeyo, salliga nebiga sawaab badan laga helaye, salliga nebiga saxdiyo sareeyu qaadne, rabow sakaraadka iyo noo sahal su'aasha. Salaatullah calayka ya Muxamed.
Iyo jacaylka aan u qabno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan anigu u kacay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qayb qaatay xafladdaasi rasuulka ee dhalashada rasuulka aan u samaynaynay ee ilaa xalay socotay.
Lam tanzil ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu maa daama ismuhu fii daalika alkitaabi yuraa. Qofbaa kitaab ku qoray ama buu ku qoray salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, in alla inta kitaabkaa uu ka muuqdo salligaasi malaa'igtu dembi dhaafunba Ilaahay habeen iyo maalin weydiinaysaa.
Sidoo kale habeenkii xalay ayaa waxaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley laga xusay xuska maalinta dhalashada nebigeena suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimada magaalada Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey ahmiyadda maalintani ay leedahay. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.